Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xarigga ka jaray qayb cusub oo lagu kordhiyey dhabaha diyaaraduhu ay ku kala wareegaan ee garoonka Aadan Cadde. Ciidanka kumaandooska qaranka ee Gorgor ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen bariga gobolka Galgaduud ku burburiyey saldhiggii ugu weynaa argagixisada Al-Shabaab ee gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu heliyo wasiirka cadaaladda dalku ayaa kulan la qaatay golaha deegaanka iyo saraakiisha amniga ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah wareegga lixaad ee wadahadalka hubka nukleerka Iiraan ayaa ka furmay magaalada Vienna ee dalka Austria. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado, insha Allah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dhabaha diyaaraduhu ku kala wareegaan ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Macalin Maxamed ayaa sii faahfaahinaya warka.
Xafladda furitaanka ballaarinta baakinka iyo jidka labaad ee diyaaraduhu kusoo kala wareegaan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, maareeyaha guud ee maamulka duulista rayidka, maareeyaha maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Yelmes, saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo kuwa AMISOM, guddiyada shirkadaha diyaaradaha ee madaxa bannaan iyo martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Agaasime ku-xigeenka shirkadda Favori LLC Hakam Aidin oo hadal ka jeediyey ayaa sheegay in jidka cusub ee diyaaradaha maanta xarigga laga jaray uu qayb ka ahaa mashruucyada horumarineed ee Favori ka wado gudaha garoonka, waxaana uu u mahadceliyey madaxdii gacan ka siisay dhammaystirka howshan.
Geliştirme işlerinde bizleri her zaman destekleyen
Shaqada work developmentska aan qabanaynay mar walba waxaa noo saacidayay
Sayın Ulaştırma ve Sivil Havacılık Bakanı Sayın Duran Ahmet Farah,
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Rayidka Mudane Duraan Axmed Faarax,
Sayın Büyükelçimiz Mehmet Yılmaz,
Safiirka u fadhiya dowladda Turkiga waddanka Soomaaliya Mudane Mehmet Yilmaz,
Sivil Havacılık Genel Müdürümüz Ahmet Muallim,
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Mucalim,
Havaalanı Otoritemiz Sayın Abdülnasir Gurey ve yardımcısı Aydrus Bey,
Maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cabdulle Mudane Cabdinaasir Maxamuud Gurey iyo ku-xigeenkiisa Mudane Caydaruus.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka, ayaa sheegay in baakinka iyo jidka cusub uu fududeyn doono duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ah.
Mudane ra-iisul wasaare, lix shirkadood oo dayuuradood oo international ayaa garoonka ka howlgasha. Dhammaantood waxaa u dhexaysa laba laba saacadood. Tan ugu dambaysa waa Qatar Airways oo 10 saac garoonka ka kacda, kadibna habeen ayay noqonaysaa. Sababtaasna waxaa keentay taxiway dheeri oo aanan helayn, baakinka oo ciriiri ahaa. Laakiin hadda, insha Allahu tacaala, dayuuradaha kale oo internationalka ah waanan soo fasaxaynaa, baase shacabka Soomaaliyeedna waxay heli doonaan choice fara badan, destination ah hadda loo duulin ayaa loo duuli doonaa.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay inay tahay guul ay u soo hooyeen maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo guud ahaan wasaaradda.
Midda ku xigta waxaan rabnaa, insha Allah, inaan waxyaabo fara badan oo dayactir ama waxa ugu muhiimsan oo in cargo terminal weyn oo ku filan airportkan in loo sameeyo si ay u yimaadaan diyaaradaha kaargada wada ama xamuulka wada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar oo xarigga ka jaray jidka labaad ee cusub ee diyaaradaha ku kala wareegaan ayaa gabagabada munaasabadda ka sheegay in ballaarinta garoonka ay juhdi badan ku bixisay xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay rajeynayaan in la dhiso garoon ballaaran mustaqbalka dhow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa shirkadda Favori oo dhismahan geysatay. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dowladda Turkiga aynu saaxiibka nahay oo waxyaabo badan run ahaantii nagala shaqaysa.
Waxaan leeyahay awguuriyo, hambalyo, waa mahadsantihiin dowlad, shicib iyo shirkadahaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si rasmiyaanu inoogu furan yahay, insha Allah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Ciidanka kumaandooska qaranka ee Gorgor ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka waxa ay ku burburiyeen fariisiin ay kooxda argagixisada ahi ku lahaayeen deegaan dhaca bariga gobolka Galgaduud, oo ay markaasi ka mida goobaha ugu waaweyn ee cadowgu ay ka maleegi jireen dhibaatooyinka shacabka. Cabdullahi Warsame Rooble ayaa warbixinta noo soo diray.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka shanaad ee kumaandooska Gorgor, ay ku qaadeen aroornimadii hore ee saakay deegaanka Orshe oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ayay ku burburiyeen fariisinkii ugu weynaa ee argagixisada ku sugan bariga Galgaduud oo ahaa saldhig ay ku qaadaan lacagaha baadda ah ee ay ugu yeeraan sakawaadka. Cutub ka tirsan Gorgor ayaa saldhigan galay xilli argagixisadu aysan filanaynin weerar kusoo wajahan, taasi oo sahashay in muddo kooban gudaheeda goobtan ay la wareegaan ciidamada, iyagoo halkaa ku qabsaday saanad ciidan islamarkaana dilay maleeshiyaad. Kuwo kale oo uu ku jiro horjoogihii xeradanna waxaa lagu dhaawacay howlgalkan. Taliyaha ururka shanaad ee Gorgor, Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in howlgalkan jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, oo firxadka maleeshiyaadkii joogay saldhiggan weli ay kusii raad joogaan kumaandooska Soomaaliya. Taliya Dhagaweyne ayaa intaa raaciyey inay gacanta ku hayaan agabkii kooxdan ay u adeegsan jirtay diiwaanka lacagaha baadda ah, qalab isgaarsiineed, saad ciidan iyo rasaas kayd u ahayd oo taalay fariisinkan argagixisada ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka. Kadib howlgalkan ayaa la arkayay dab ka baxaya saldhiggan oo ciidamadu ay gubeen ka hor inta aysan uga sii gudbin deegaanada kale ee firxadka argagixisada laga soo warinayo, waana dharbaaxyadii ugu cuslayd ee argagixisada lagu gaarsiiyo deegaanada fogfog ay ka joogaan gobolka Galgaduud bishan gudaheeda. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu weheliyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay golaha deegaanka iyo saraakiisha ciidamada amniga ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaasi Siraaji Sheekh Isaaq ayaa nooga soo diray Waajid.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo weli ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, isagoona ka dhagaysanaya warbixino ku saabsan baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada, si dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay u daboosho baahiyaha ay tabanayaan bulshada reer Waajid. Kulamada madaxweynaha uu la qaadanayo bulshada ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay 21-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Waajid ee dhowaan la dhisay, waxaana xubnaha golaha deegaanka madaxweynaha uu ka dhagaystay warbixino ku saabsan baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada, iyagoona sheegay inay u taagan yihiin inay hormariyaan degmada, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga degmada iyo deegaanada kale ee hoos imaanaya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa kulan ay la qaateen saraakiisha laamaha amniga, sida saraakiisha militariga, booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale oo ka socday ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaana ay ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen sugidda amniga degmada Waajid iyo deegaanada kale hoos imaanaya. Waxaana madaxweynaha saraakiisha ciidanka uu ka dhagaystay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano hoos imaanaya Waajid oo guulo fara badan ay ka soo hooyeen ciidanka xoogga dalka. Kulamada madaxweynaha uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo 21-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada markii uu soo cidlaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi.
Madaxweynaha iyo mayleray golaha deegaanka xog waraysadii waajibaad iyo nidaamkii oo ka shaqey lahaayna ka dhiirigeliy inay qayb weyn ku qaadaan bulshada sidii la niskasheelan lahay horumarshay iyo dhinaca amniga inay qayb ku qaadaan. Xaqiiqdii, maadaama iyo 21 bulshadii matalahaasyihiin, wadankana amni darre iyo dhibaatooyin badan ku jiraan, anisadii oo arrimaha bulshadan ku shaqeeyaan, amnigana gacan ku jeysidan, laamaha amnigana la shaqeeyaan, dowladnimadana qaybtoo ku jeysi doonaan. Sidiisan la socotaan, aleemasaarkaas madaxweynaha mayleray muddooyinkan rooga way rajeey doonaan haddii Ilaahay raalli ka naqda in Koonfur Galbeed kaalintan ku muhiimsan hatana ka jarta, waana kasii jari doonta nidaamka daadejinta maamulada degmooyinka iyo ilaa heer tuulo la deersii doona haddii Ilaahay raalli ka naqda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo habeenkii labaad ku hooyinaya degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa habeenka caawa ah waxaa lagu wadaa isaga iyo wafuudda uu hogaaminayo.
inay ka qayb galaan munaasabad xilligan qabanqaabadeeda ay ka socoto Waajid, taas oo lagu caleema saarayo 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ee dhowaan la dhisay. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Waajid, gobolka Bakool.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto sixitaanka imtixaanka dugsiga sare ee dhowaan ay qaaday wasaaraddu. Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka, ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta Ilahi wuxuu noo suurageliyey inaan kormeer aan ku imaano xarunta Jenaraal Kaahiye, oo ah xarun lagu tababaro ciidanka booliska, laakiin wasaaradda waxbarashada ay u adeegsato in imtixaanaadka lagu dejiyo, lagu soo aruuriyo, lagu saxo. Hadda saacaddan waxaa soo imtixaanka sixitaankiisa ayaa socda. Macallimiin badan oo ay araga oo 7dii sano wasaaradda ay imtixaanka qaadaysay ayaa ku howlan oo si wanaagsan loo soo xulay. Waxaan rajaynaynaa ilaa Julaay aqarkeeda in iskoolaadkii ama imtixaanaadkii lasoo dejiyo. Arrintaasna waxaa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Imtixaankii gelidiisii Ilaahay subxaanahu watacaala si nabad leh ayuu noogu dhameeyey. Arrintaasoo mahaddeedaan u celinayno dhammaan intii ka qayb qaadatay, ay ugu horreeyaan kormeerayaasha iyo macallimiinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ayagana si aad iyo aada aan ugu mahad celinayno maanta xaruntooda aan joogno. Macallimiintane waa macallimiinta imtixaanka saxaysane. Waxaanu kula dardaaranay in ay si degan oo ka fiirsi leh imtixaanka ay u saxaan, aysan isdhaafsiinin. Ardayda Soomaaliyeedna iyo waalidiintoodana waxaan u rajaynayaa guul, oo waxaan rajaynayaa boogihii hore sanadkan inaysan jiri doonin oo la tirtiri doono. Intaas ayaan rabay inaan media la waraago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar muddo ku dhowaad bil ah u socday ugu soo xiray qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda amniga dalka. Haddaba Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Farxaan Cali Axmed, ayaa tababar sare loogu qaadayay aqoontooda usoo xiray howlwadeenno ka tirsan wasaaradda amniga gudaha. Tababarka oo socday muddo 30 cisho ayaa waxaa bixinayay macalimiin aqoon sare leh oo ka socday hay-adaha Gabalday iyo Fiishin, iyadoo iska kaashadeen wasaaradda amniga gudaha, dowladda Ingiriiska iyo UNDP. Munaasabadda lagu soo xirayay tababarka ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, agaasimo waaxeedyada iyo Charlie oo ah la taliyo ka tirsan wasaaradda, agaasimaha sharciyada iyo siyaasadda Cabdulaahi Faarax Siyaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed ayaa bogaadiyey hay-adaha bixiyey tababarka.
Wax kale maahayna, waxaa la rabaa inaad waddanka ka qayb qaadataan maskaxdiinna iyo aqoontiinna, inaad waddanka uga faa'iidaysaan sida waddanka amni iyo xasilooni oo uu heli lahaa oo waarta, oo mustaqbalka runtii jiilka hadda joogay, jiilka soo socdaba ay ku noolaado waddanka oo meel kasto gees ilaa gees xasilooni iyo nabad waarta aan ku helnay. Taasna adinka ayay rabaa inaad kasoo dhalaashaan, maadaama aqoontiina la kordhiyey oo muxuu ahaa waqti badan laydin geliyey.
Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa Vision, Gabaldaye iyo TSP. Waxaana leeyahay sumcaddii Soomaalida ay ku lahayd international community-ga wax badan baad ka beddesheen. Maalinta la bilaabayay aad baa lagula dagaalayay markaan dhahay waa in kambaniya Soomaaliya la siiya. Maana garanayn Vision, maana garanayn Global, maana garanayn TS. Intaba waxaan lahay qof Soomaali ah inuu jiro ayaan aaminsanahay oo u leh awood inuu gudo karo waajibaadkiisa, dadkiisana tababari karo, waxna kusoo kordhi karo. Maantana waa la cadday, waana ku mahadsantihin baan leeyahay mar labaad.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Mudane Farxaan Cali Axmed oo soo xiray tababarka ayaa sheegay in la joogtayn doono tababarada, isagoo dadka ka faa'iidaystay tababarka kula dardaarmay inay dalka geliyaan wixii la baray.
Waxaad ka mid tihiin hogaamiyayaasha Soomaalida ayaad ka mid tihiin. Hogaamiyuhuna waxaa la dhahaa mar walba si joogtaah wax u bartaa, si joogtaahuna dadka wax u baraa. Marka waxaa weeye ma ahan wax dhammaanaya, ma aha. Tababarka waa inuu joogto noqdaa. Xirfadiinna ayaa kor loo qaadayaa, maxaan ku ihahdaa, waxa kalsoonidiina kordhaysa, shaqada dowladda u haysiin ayaa si fiican u qabanaysiin, shaqada aad shacabka u haysiin ayaa si fiican u qabanaysiin, dareenkiina iyo moralkiina ayaa idin dhismaya. Run ahaantii meelaha daldaloola oo aad ku liidataan ayaa awooddiina kor loo qaadayaa.
Maxaanku idhaahdaa, meelaha ku xoog badantihiin ayaa la helayaa, qiimayn ayaad isku samaynaysiin. Marka waxaa weeye shaqo fiican ayaad ummadda iyo dalka u qabanaysiin. Tababarkaana waxaa weeye tababar qiimo badan weeye. Run ahaantii inta fursadda u heshay waa nasiib badan yihiin. Anigu markaan arkay waxaad soo bandhigteen siyaasaddii, policygii iyo maxaanku idhahdaa qorshayntii labada waaxood iyo sharciyeyntii iyo sharcigii uu ka kooban yahay, runtii anaa wax ka bartay, adinka iska daaya. Marka waxaa weeye waxaa laynka rabaa inaad uga faa'iidaysiin dadka kale oo aan fursad u helin, ama dee Soomaalida kale oo aad wax gaarsiisaan oo dadka wax bartiina laynka rabaa. Wixii aad barateen inaad ku shaqaysiin oo kasoo dhalaashiin ayaa la rabaa.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha afraad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saaray saameynta coronavirus uu ku yeeshay dhaqaalaha iyo caafimaadka dalka. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa ka warramaya.
Shirweynaha afraad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maanta lagu soo bandhigay saameynta COVID-19 oo ku yeesha dhaqaalaha iyo caafimaadka dalka iyo sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo aafooyinka noocan oo kale ah. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirada caafimaadka, qorsheynta, boostada, isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, xeeldheerayaal isugu jira Soomaaliya, ajaanib iyo hay-adaha Soomaaliya ka caawiya dhaqaalaha. Daraasadan oo ay soo diyaariyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa lagu eegay qeybaha sida gaarka u saameeyey safmarka COVID-19, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay 195-ka dal labada ugu hooseysa ee aan lahayn u diyaargarowga masiibooyinka noocan oo kale ah. Golaha Dhaqaalaha Qaranka waa gole ay ku jiraan khubro Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniba ku takhasusay dhaqaalaha, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya kala talay arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Cali Ciise Cabdi, ayaa sheegay in safmarka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha gudaha, gaar ahaan canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kasoo geli jiray caalamka.
Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya waad ogtihiinoo markeeda horeba ma ahayn dad dalka gudihiisa cashuur badan laga qaado, wax yaroo kooban bay ahayd. Wixii yaree koobnaayee cashuur qaadkii, hadday ka imanaysay dekedii, hadday airport ka imanaysay iyo hadday meel kale ka imanaysay, dhammaantood hoos bay u dhaceen. Marka dhaawaca ugu weyn ee ku dhacay xagga dowladda, ama federal ha ahaato ama ha ahaato gobollada ha ahaato, waxaa weeye mar haddii wax soo saarkii yaraaday, mar wixii kale iibsigii yaraaday, cashuurtiina hoos bay u dhacday. Marka maanta waxaa la sifeynayey laba musiiba isu tegey: cashuurtii hoos u dhacday iyo baahi loo qabo in caafimaadka lacag badan la gesho. Dee lacagaad ahaynba ma gelin kartid, marka waa kaaf iyo kala dheeri. Markii ugu baahida ugu badnayd ina soo food saartay oo ay noqotay inaan cusbitaaladii dib u habayno oo maxaan ku idhaahdaa raadino dadkii caafimaad ka shaqayn lahaa, ama dhakhtar ha ahaado ama neers ha ahaado ama dawadii, ayaa cashuurtiina is dhintay. Marka dee hadda waxaa tu alla meesheedu maaha, wax yaraan ku moodayna waa mucaawanooyinka bannaanka ka imanaya, ama bangiga adduunka ha ahaato ama hay'ado lamida ha ahaato. Laakiin haddaan qodobka ugu macno roon, ugu haldoorku uu yahay, maxaa hawshan idin geshay waqtigan iminka muddo soo socotay, waxaa weeye inaan dadka ku baraarujino sidii lagaga bixi lahaa in dowladdan iyo shacabkan iyo ummadda Soomaaliyeed musiibooyinku mid maalinuu ku salaysan maahe, waa isdaba joogaan. Abaaraa shalay yimi, intaasoo boqol oo qof oo Soomaaliya ku le'atay. Shalay waxaa yimi daad iyo duufaan iyo waxbaa dadkii qaaday. Marka in la helo baraarujin joogto ah oo dadka kaleba waa u diyaar garoobaa musiibooyinkaas, annana aan u diyaar garoobo. Haddii kale waxaan noqonaynaa dee ummad aan ka faa'iidaysanayn taariikhdeeda. Aniga waxyaabahaan la yaabo, waxba ku dheeraan maayo, waxaa ka mid a intaasaan jiraa, haddana sanad walba waxaan maqlayaa Beledweyn daad baa qaaday. War haddee daadka haddaan shalay wax ka qabsan waayey oo laba ka qabsan waayey oo saddex ka qabsan waayey, goormaan ku madax ayaa kusoo dhacaysaa gacan yar samee oo biyuhu magaalada kaga baydhaan. Goormaan odhanayaa derbigan bal kor yar qaad 1 mitir ama intii Ilaahay qadarayo.
Shirkan oo ah kii afaraad oo qabtaan Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa ka duwanaa kuwii hore, waxaana maanta oo ahaa nooca aaladda fogaan aragga ee Zoomka, maadaama weli dunida ay la daala dhacayaan safmarka COVID-19. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku soo xirtay kulan looga hadlayay ama lagu taageerayey gabdhaha ku jira hay-adaha amniga dalka. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Jawhar ayaa sii ambaqaadaya.
Soo xiritaankan aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa maanta lagu falanqaynayay arrimaha taageerada dumarka qaybta ka ah hay-adaha amniga Soomaaliya, iyadoo ay xiritaanka ka soo qayb gashay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, oo kulankan soo xirtay. Maanta ayaa waxaa kulankan lagu soo bandhigay doodo iyo baaritaano la xidhiira tacadiyada jinsiga iyo kuwa loo geysto hablaha ku jira hay-adaha amniga dalka. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, oo kulanka soo xirtay ayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee hay-adaha kala duwan ee amniga dalka ku ammaantay dadaalka ay kaga mid noqonayaan laamaha amniga dalka.
Qalabka sida dhammaantood iyo, maxaan ku yirahdaa, qeybaha oo dowlada oo shacabka ah oo isku imaado, isla tashto. Aad iyo aad baan run ahaantii niga mahad celinaya. Xafiiska ra'iisul wasaarahana way ku ammaanan yihiin shaqadaas. Marka xigta, in horta gabdhaha ciidamada qalabka sida ku jira inay isbartaan oo isku imaadaan oo, maxaan ku rahdaa, xog wareystaan waa horta shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waana run ahaantii, haddaan, maxaan ku rahdaa, runta iska sheegan, waa shaqo ani laga sugay maadaama gabdhaha ciidamada aan ugu sareeyo maanta, laakiin waqti ay saamixi waaye. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa xafiiska wasaaraha oo ii fududeeyay shaqadaaseeto oo iyagana waajibaadkooda ka gubtay. Waxaan rajeynayaa in, maxaan ku irahdaa, si fiican loogu wada dooday mowduucyada xafiiska wasaaraha ay soo bandhigeen. Run ahaantii dowladdan Allaha kheyr siiye, waxaa moodaa dowlad aad iyo aad u dadaashay horumarinta dumarka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan shacab ama ha noqdaan ciidan. Maanta intaan garbaha gabdhaha ay fadhiyo xafiiska wasaaraha ka socdo, iyagaa ka awood weyn ragga, maxaan ku irahdaa, xafiiskaaseeta ka socdo. Waana ka warhaya asaara iska raali noqdo. Taasna waxay keenaysaa waxa weeyaan waa motivationkay ka helayaan madaxdooda uu kow ka yahay, maxaan ku irahdaa, madaxweynaha jamhuuriyadda oo, maxaan ku irahdaa, u ogolaaday gabdhaha inay ka mid noqdaan taliska sare oo, maxaan ku irahdaa, ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo, maxaan ku irahdaa, ku dhiirigeliyey oo gabdhahan u magacaabay oo weliba xataa magacaabay gabar aan ka warhayno xogeeyaha joogtada ah ama PS-ka, permanent secretary deputyga, inay maanta gabar tahay. Xataa way ku ammaanan yihiin run ahaantii madaxda dowladda.
Dhammaan gabdhahan ayaa ka kala socday wasaaradda amniga gudaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay gabadh walba xarunta ay ka socotay ay ka soo bandhigtay warbixin la xidhiidha taageerada loo sameeyo dumarka. Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay maanta ku qabatay shir looga hadlayo qariiradaynta khilaafyada markaasi ka dhasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayuub Cabdiraxiin ayaa sii faahfaahinaya.
Shirkan oo muddo 3 maalin socon doona ayaa looga hadlayaa xalinta khilaafaadka ka jira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka iyo qaar ka mid a dhalinyarada. Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdiraxmaan Xaashi Faarax Jabiin, oo furay shirka ayaa sheegay inuu muhiim u yahay shirkan bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Kulankan waa kulan muhiim ah. Wuxuu muhiim u yahay in la sameeyo qorshe qaran. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War la helaa talo la helaa." Haddaan xog la helin, qorshe lama samayn karo. Waxaan rabaa inaan hal fariin ah idinla wadaago, fariintaasoo xambaarsan muhiimadda kulankan uu leeyahay. Xogta maanta halkan aad ku bixisaan waxay noqon doontaa xogta lagu saleeyo qorshaha dhabta ah dhab u heshiisiinta. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u fahantaan in maanta kulankan uu yahay kulan muhiimad gaara leh. Qof kasta maalin buu u baahan yahay qaranku. Ma xogtan waa xog qaran, si marka loo gaaro qorshe rasmi ah oo loo helo khilaafaadka rasmiga ah oo ka jira gobolka, degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada gobolka, waa in aad bixisaan xogta ku habboon degmo kasta dadka ka socda, ayagoo mas-uuliyad gaar ah iska saaraya. Howlwadeennada idinka caawin doona wixii idinku adkaada, wixii dooda ah. Waxaan rajaynayaa si furan oo qalbi furan inaad u soo bandhigi doontaan Xogta laydinkaga baahan yahay, iyadoo wixii caawin ah aada howlwadeennada ka heli doontaan.
Agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Cali Sow, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in gobolka Banaadir 30kii sane ee ugu dambeysay uu ahaa mid ay ka dhacayeen dhibaatooyin kala duwan.
Waa barnaamij loogu talagalay inaan ku aruursano xogta iyo dhibaatooyin ka jiro gobolka Banaadir, oo aan rabno beritoole micnaha inaan xal ka raadino oo noo noqdo hordhac fiican inuu noo noqdo, si markii aan furayno barnaamijka hanaanka dhabsiinta aan ula wadaagno madaxda inay ogaadaan in magaalada wax dhibaatooyin mucayan ay ka jiraan.
Shirkan ayaa muhiim u ah in gebi ahaanba laga tanaasulo khilaafaadka ka jira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana uu abuurayaa jawi isu soo dhowaansho oo bulsho. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay jaamacadda Gaheyr faraceeda degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, oo ay kala wareegtay jaamacadda Simad oo muddaba halkaa ku shaqaynaysay. Haddaba Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde ayaa sii faahfaahinaya warkaa.
Jaamacadda Gaheyr qeybteeda Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir, oo muddo 10 sannadood ah ay gacanta ku haysay jaamacadda Simad ee Muqdisho, ayaa lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, waxaana loo bedelay machadka tababarada macallimiinta Soomaaliyeed si loo tayeeyo aqoonta macalinka. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Simad oo madax ka ahaa jaamacadda gacanta ku haysa ayaa uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada garab istaagga la siiyey xilli ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo runtii xilli aan u baahnayn dhismahan na siisay oo wax badanna noo taray, shaqada iyo howlmaalmeedka jaamacaddana si fiican uga qayb qaatay. Arday badan oo halkan waxbarashadoodii ka bilowdayna maanta ay ka qalin jebiyeen oo ay ka aflixeen. Maadaama jaamacaddu ay ammaano ay haysay, ammaanadiina xilligii ay u baahnayd oo baahida ay u qabtay ay soo yaraatay, oo jaamacaddu dhismooyin kale iyo ay heshay amaba dhisatay, ayaa waxaan garanay inaan ammaanadii ku soo celinno wasaaradda si ay ardayda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan facilitigan amba dhismahan quruxda badan ee iskoolka Gaheyr ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey jaamacadda Simad siday ugu soo wareejiyeen ammaanadii loo dhiibtay, waxaana uu rajiyey sidoona oo kale inay isaga soo wareejiyaan goobaha waxbarashada ee ay dowladdu leedahay. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in loo bedelo xaruntan machadka tababarada macallimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo aan aad aan ugu mahad celinaynaa in ammaanadii loo dhiibay markay ka maarmeen ay dib wasaaradda igu soo celiyeen. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan iskuulaadka dowladda leedahay ama wasaaradda leedahay, dadka hayaa oo hadda ku shaqeeya ama inay wakti allaalihi waktiga ay ka maarmaan ay wasaaradda dib ay ugu soo celiyaan, oo aysan noqonin sidii baqaaradii ku yaalay Bakaaraha furo la kala gadanayo, aniga waa ka baxayaaye kaale adiga soo gala, aysan noqonin. Agaasinkan indhuhu ku hayaa dadka hadda ku jira waa la yaqaan. Hadday ka baxayaan waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay ku soo wareejiyaan. Iskuulkan Gaheyr oo magac weyn leh, wasiirka hore ee waxbarashada dowladdii hore Mudane Gaheyr oo asagoo howl qaran ku jira geeriyooday loogu magac daray isagii jaamacadda Gaheyr, magaciisa sidii baa loo sii kiib garaynayaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxay ka dambeeya wuxuu noqonayaa college lagu tababaro macallimiinta. Sidaad og tihiin, iskuulaad badan ayaa jira, ama private ha ahaadaan ama public. Macallimiinta waxaa loogu qiyaasay ilaa 30,000 oo macallin. Xirfadaha macallinnimada dadka haysta aad iyo aad ayay u kooban yihiin. Wasaaradda waxay taarget saari doontaa macallimiintaas inay tababarto. Waa la dejiyey siyaasaddii macallinka, curriculumkii macallimiinta lagu tababari lahaa waa la dejiyey. Waxaan rajaynaynaa bisha Agost, haddii Ilaahay yidhaahdo, laba college inaan furno, kolleejkan Gahayr iyo mid kaloo 21-ka Oktoobar iskuulkii la dhihi jiray ah, oo hadba macallimiin ama si joogta ha noqdaan ama si aqoon darsad ah loogu tababari doono dhammaan gobollada dalka oo idin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa jaamacadda Simad.
Ammaanada ay nagu soo celiyeen, annagana waxaan rajaynaynaa inaan ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintooda aanu u adeegno siday wasaaradda u taagan tahayba.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcaadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dhowr goobood oo markaa ku yaala magaaladaasi oo ka mid yihiin saldhigyada ciidamada biliiska. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso nooga soo diray Bashiir Cumar Cali.
Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo qaar ka mid a taliyaasha ciidanka ayaa kormeeray jeelka weyn iyo saldhigyada magaalada Boosaaso. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay u kuurgaleen xaaladda ciidanka iyo maxaabiista jeelasha ku xidhan, maadaama ay xilligan ku beegan tahay xilligii kulaylaha magaalada Boosaaso.
Waxaanu soo booqannay dhowr meelood oo xeryaha amniga magaalada ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanayd oo aanu wakhti badan la qaadannay jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, jeelka dhexe. Waxaanu u kuurgallay xaaladda jeelka, waxaanu u kuurgallay xaaladda saraakiisha iyo ciidamada amniga jeelka gacanta ku haya. Sidoo kale waxaanu u kuurgallay maxaabiista ku xaraysan jeelka, noloshooda iyo xaaladahooda, waxyaabaha lagu tababaro iyo dhammaan xaaladda guud ee uu jeelku ku sugan yahay. Waxaa nooga muuqatay diyaargarow wanaagsan oo dhammaystiran oo ciidamada ka muuqday jeelka joogay, si fiicanna ugu diyaarsanaa adkaynta amniga jeelka. Maxaabiistana waxaa nooga muuqatay in ay ku qanacsanaayeen xaaladda ay ku jireen iyo sida loola dhaqmayay iyo nolosha ay ku jireen. Arrintaa waxa ay ahayd arrin guul ah. Sida guud marka aan ka hadlo amniga guud ee Puntland oo ka wada warhaysaan, maalinba maalinta ka dambaysa waa uu ka soo wanaagsanaanayey. Waxaan rajaynaynaa inay iman doonto maalin inaynu gaarno, hadduu Ilaahay idmo, meesha aynu u soconno oo amniga ah ama meesha ugu sarraysa oo amni la gaarsiin karo inaynu gaarsiinno. Laakiin maalin walba waxaynu saaraynaa labaniyad, baynu labaniyad kale saaraynaa ilaa ay dhammaystirmato. Haddaan u soo noqdo xaaladda guud ee amniga gobolka Bari iyo buuralayda labada dhinac kaga hareeraysan ee Calmiskaad iyo Calmadow, iyadana waxaa ka socda xaalado howlgallo ciidan oo labada dhinacba ku jira, dhaqdhaqaaq badanna waday in dhowaaleba. Meelo badan oo ay mareen waxa ay kula kulmeen raqdii iyo raadadkii cadowga, waxa ay kula kulmeen meelo ay ku xasaysan jireen saanadda iyo kaydkooda kale. Dhammaantood waxa ay ku jiraan ciidamadu heegan waxay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in iyaguna ay howlgallada ay ku guulaysan doonaan, cadowgana ay ka soo ibatiri doonaan deegaanada tan ay muddada ku dhumaalaysanayeen. Dhammaan meel kasta oo ay joogaan ciidamada amniga waa u hambalyaynaynaa. Waa ka warhaysaan ciidamada ka howlgala gobolka Mudug, iyagana xaaladooda xaaladdii aad ugu wanaagsan bay ku jiraan. Nimankii cadowga ahaa oo lagu soo qabtay howlgallada waa tii ay maxkamadihii kala duwanaa ay mareen darajadii koowaad. Qayb badan oo ka mida waxaa lagu xukmay dil toogasho ah, darajadii labaad oo racfaanka markii.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha halka aynu kaga gudubno, bal markaana qodobka warka dibadda. Wareegga lixaad ee wadahadallada hubka nukleerka ee Iiraan iyo dalalka quwadaha weyn ee caalamka ayaa mar kale, waa wareeggiisii lixaad, waxa uu ka bilaabanayaa dalka Austria. Oo dhex maray dhinacyada ka qaybgalaya heshiiska nukleerka Iiraanka oo ah wareeggii lixaad oo dib u bilowday isbuucii hore. Midowga Yurub ayaa shaaciyey in guddiga wadajirka ah ay maanta soo gebagabayn doonaan wareeggii ugu dambeeyey ee heshiiska nukleerka ee waddanka Iiraan ee Maraykanku uu ka baxay sanadkii 2018-ka. Mikhail Ulyanov oo ah markaa ergeyga Ruushka u qaabilsan wadahadallada ayaa ku muujiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in guddiga wadajirka ah ee ka wada hadlaya heshiiska nukleerka ay go'aan ka gaari doonaan sida looga miro dhalin lahaa wadahadallada. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in waxoogaa uun laisku afgaran la'yahay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah wadahadallada. Laga soo bilaabo bisha Abriil ee sanadkan, wufuudda ka qaybgelaysa heshiiska nukleerka oo ka kala ah Iiraan, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub ayaa kulamo la yeelanayay sidii ama ka yeelanayay sidii loo soo noolayn lahaa heshiiskii wadahadallada nukleerka ee soo bilowday sanadku markuu ahaa 2015-kii. Hagaag daawadayaal, halkaa waxaa noogu idil warka caalamka ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aad baad noogu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.